Shabaabaa ka dhashay 2006-dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa la lahay macno loo yeeli mayna, waa la fududaystay. Sidii loo fududaystay maanta waa kaasaa dowladdii, qabaa'ilkii, xaafadihii, cid kasta maanta dagaalay kula jirtaa. Waxay ku tusaa miisaanka ay leeyihiin iyo culayska ay sameeyeen iyo dhaqaalaha ay bulshada ka dhex sameeyeen. Yaa diidaaya ciyaal weero inay sidaasoo kale noqdaan? Maxaa diidaaya?
Hanaankii geedi socodka deyn cafiska meel wanaagsan baa laga jiraa. Waxaanan bilaabaynaa sanadkii u dambeeyey, laga bilaabo muxuu ahaay January sanadka soo socda ee muxuu ahaayey qaybtiisa dambe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Doobiye Media Doobiye barahan ku leenahay social media. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho oo sheegay in haddii la fududeysto ciyaal weero isku bedeli karaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo kale. Iyo sidoo kalena qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda oo sheegay deyn cafinta Soomaaliya sanadka soo socda inuu soo gabagaboobayo. Warbixin la xiriirtana waa idiin haynaa. Yaa kusoo gudbi karo afardhamaadka ee koobka adduunka Qatar dalalka ma ee ciyaari doono caawa ee Krowaadka iyo sidoo kale Argentina? Warbixin la xiriirtana ciyaarahana qeyb ayay ka noqon doona. Qodobadaas iyo kuwo kale idiin sii qarinayno arrimaha Soomaaliya anigoo Musa Maxamed Cali. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Jimcaale Xuseen Madaale ayaa waxa uu sheegay in haddii la fududeysto cayaal weero ay isku bedeli karaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo kale. Waxa uuna tusaale u soo qaatay bilowgii kooxda khawaarijta Al-Shabaab 2006-dii waxay ahaayeen kuwo yar oo islamarkaasina macno buuxda aan la siinin iyo ahmiyad lagu ciribtiri karo, balse maanta la arkay khatarta ay leeyihiin. Sidaasi darteed miyaa diidi karo haddii kooxdani yare cayaal weero la dhahayo ay maanta sii jiraan noqon karto khatar kale oo soo wajahda shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi darteedna waxaa loo baahan yahay intaysan naqanin gaangiistare ama kooxda khawaarijtoo kale in la qabto. Sidaasi darteedna maamulka gobolka Banaadir wuxuu go'aansaday in arrintaasi tillaabo cad oo ka qaado.
Magaaladan saan la soconnaba shabaabaa ka dhashay 2006-dii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa la lahay macno loo yeeli mayna, waa la fududaystay. Sidii loo fududaystay maanta waa kaasaa dowladdii, qabaa'ilkii, xaafadihii, cid kasta maanta dagaalay kula jirtaa. Waxay ku tusaa miisaanka ay leeyihiin iyo culayska ay sameeyeen iyo dhaqaalaha ay bulshada ka dhex sameeyeen. Yaa diidaaya ciyaal weero inay sidaasoo kale noqdaan? Maxaa diidaaya haddii la fududaysto? War habaraa dhashay, aabbaa dhalay, guriyuu ka soo kacayaa, hadday cesho waayeen waa loo celinayaa. U adkaysa mayno. Mobeel $100 ama $200 jooga amaba ka yar ayaa lagu leeyahay qof dhan oo bini aadam ah oo muslim ah oo Soomaali ah oo ehel ah oo qaraabadiisa ah ayaa loo dilayaa. Hal moobeelaa loo dilayaa. Qofka moobeelkuu dilaayo waxa uu kuu dhaafaa ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Maanta ma joogto maxaan qaadannaa iyo xaggay naga haysataa ma joogtoe. Kulligiis dalka dagaaluu ku jiryaa. Dagaalkuu ku jiryo midna ciidankii iyo bulsho weyntii iyo shacabkii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaalida ku jiro. Annagana dagaalkaasi qaybaan ka naha, waa inaan galnaa dagaalka. Dhaqaalihii la sii jira waa laga gooyey shabaabka, waa laga yareeyey. Dadkii isaga yeeri jireen u garsoor tegi jira waa ka istaageen. Afarta gaar culaysaa looga hayaa. Maxaa hoostayna ka kacay? Cayayaan yaryaraa hoostayna ka kacay oo midi iyo baangad wata hoostayna ka kaca. Markaasaan waxaan leenaha weer yaan u bixinayna, weere maana waa birigaato waayo u baahan in la iska qabto. Haddaadan idinkii iska qabanina, ma cidda inta noo timaada naga qabayaa noo sheegi karo? Reer Dharkeynle iyo reer Madiine iyo reer Kaxda iyo reer Dayniile iska sugaano, reer Weliyow Caddiya, reer Waaberiya, reer Xamarjajaban u soo dirayna, ayagaa ka qabanaaye. Suuragal miya? Hadda waaye idinkaa ladinka raa isgaashatiin iska qabatiin.
Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa wuxuu imaanayaa xilli Muqdisho ciyaal weero ee dhibaato ba'an dad fara badan Soomaaliyeed ugu geysteen, ayagoona dilal ka geystay. Waxaana hay'adaha ammaanka inta badan ay soo bandhigaan dad ay sheegeen inay yihiin ciyaal weero ay soo qabteen, walow aysan jirin cid maxkamad kasoo hormuuqatay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Cilmi ayaa waxa uu sheegay in heer wanaagsan ay mareyso gabagabada iyo deyn cafinta arrimaha Soomaaliya ee in muddaa soo jiitamaysay. Wuxuuna sheegay in sanadka soo socda dabiiqadiisa ay noqon doonto mid deyn cafinta Soomaaliya lagu leeyahay lasoo afjari doono, islamarkaasina Soomaaliya deyntii lagu lahay la cafinayo, maadaama uu sheegay in iminka qaab badan oo wajiyahii loo baahnaa ee shuruudihii ee Soomaaliya ay buuxi, sidaas darteedna laga dhursugayo sanadka soo socda dabiiqadiisa in lagu dhawaaqo.
Geedi socodka deyn cafiska meel wanaagsan baa laga jiraa. Waxaanan bilaabaynaa sanadkii u dambeeyey, laga bilaabo muxuu ahay January sanadka soo socda ee muxuu ahaayey qaybtiisa dambe, September ilaa muxuu ahaay bilaha ku dhow, inay muxuu ahaay go'aankaasi kama dambeynta deyn cafiska la gaaro ayaan rajeyneynaa. Waanaad aragtay oo dee reportka ugu dambeeyey IMF ay soo saareen sanadkan ee sanadlaha ah, muxuu ahaa inaan buuxinay shuruudihii loogu talagalay inaynu buuxinay baa dhammaantood ku cad. Marka hanaanka geedi socodku waa mid lagu wada qanacsan yahay oo muuqda. Waxaanay dhammaantood la rajaynayaa in muxuu ahay Soomaaliya ay ka bixi doonto sanadka soo socda deynka ka bixi doonto, oo dalkani noqon doono dal la maalgashado oo muxuu ahay u furan adduunka oo la aamini karo.
Modric iyo sidoo kale Lionel Messi oo kala matalayo Argentina iyo Croatka ayaa waxay caawa ku ballansan yihiin inay afardhamaadka koobka adduunka ee World Cupka Qatar ka socdo ee wada ciyaaraan. Waxaana ciyaartaasi ee noqonaysaa mid ee labadaasi dale ee isku dhaca, kooxdii kasoo baxdana ee noqon doonto mid sii fadhiisato finaalka amba kama dambeysta ciyaarta ah. Modric iyo sidoo kale Messi ayaa labadooda kala hogaamiyo dalalka Croatka iyo sidoo kalena wadanka kale ee Argentina, ayadoona la rajeynayo labadani koox inay midkood uu soo baxo, ayadoona ay jiraan Morocco iyo Faransana inay sugi doonaan ciddii kasoo baxdo. Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii aa ka daawateen saakay Doobiya Media iyo Dobiya baraan ku leenahay social media. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, anigoo Mustafa Maxamed Cali waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabaadiina iyo kulan kale oo xiisa leh.